Carruurtaasay soo khaldayaan, marka hore kama soo hadlaan, hadhowna waxay meelaha la soo istaagaan waxa weeye ciyaal baa naga xidhan iyo magaranaysaa Muuse ciidanka fasax. Waxa weeye midda kaleeto, nin baa halkaas soo fulay, wuxuu yidhi dhaqaale la'aan bay haysa, waad gaajoonaysaan. Half million in ka badan baa maalintii dagaal ku bixiyay. Yaa bixiya? Ma isweydiisaa dadkan iyo ciidankan aad arkaysaan oo maanta idin hortaagan oo wiilasha halkaa indhaha gudguduudan, yaa wax siiya? Ma idinkaa wax siiya? Ma dowladda federaalkaa wax siisa? Ma Muusa wax siiya? Ni horta waxay kutusaysaa meesha la kala marayo. Muuse maanta dekadii 10 sano dambe nimankii joogay ugu dhawo olka ah buu ka qaatay lacagtii. Maanta shilin ma hayo. Hargeysa dadku gaajay ugu bakteeya. Wadadaa dadkii joogay oo laamigaa joogay waxa weeye iska daa, waxay magaranaysaa wadadaa soo mare waa ogtiin, waa laga qaxay oo dukaan maanta wadadaa Berbere iyo Shiikh u dhexaysa oo ka furan ma jiro. Dadka wadadaa lagu noolaa waa dadka uu ka imaan jiray wadooyinka, ma garanaysaa, ilaa Gaalkacyo gaadhidadii dadka ka imaan jiray iyo dadka hartiga dhulkay deganaayeen. Maanta xuduuddii baa la kala xidhay, nin walba deegaankiisu ha qaata. Haddaad waali iyo indhala'aan uga timaadid meeshanna, waxa weeye lafahaaga hadda waxa weeye xitaa la arki maayo meel lagu duugay aad u weyn. Iska daa in xabsi lagugu xidhe. Adeer, gurigaaga joog, nabad ku joog, wanaag ku joog, caafimaad baa qabtaa. Haddaad caafimaad aad ku dhibayo
War waa mashquule, bal raalli ahaada. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, nacalaa shaydaan ku yaala, shaashada garaaca.
shaashada 5000 saara, 10,000 ama 5000 gaadhsiiya, aad u weyn.
Awo soo dhow.
Marka hadday nabadgelyadu idin dhibayso, salinta oog imaada.
Hadhow waa
Ha halkaasa caafimaadkiinu ku jira, waa laydinku daaweynayaa. Waxa weeye waalidan iyo khiyaaligan ku jira, waxa weeye si aad sariir u fuushaan, waxa weeye cagaha dhulka laydin dhigaya. Imaada, meeshaasaa laydinku sugayaa, ama waaraada soo kaxaysta, ama waxa weeye ehelkiinu ha idin soo jismeen. Waxaad ku imaanaysaan ama soo lugeeya haddaad rabtaane. Imaada meesha, wanaag baa idinka soo horeeya, waa laydin soo dhaweynayaa. Xaggii loo badnaa baad aadaysaan intiina ma garanaysaa waalida ku jirta iyo madax falluuq. Marka dadka intaasaan leeyahay waa qolada heegada ah ee waalida aaminsan ee xagjirka ah ee aaminsan waxyaabaha loogu sheekeeyo xuduud iyo Ingiriis baa dhulina siiyey iyo waxyaabahaas dadka ay aaminsanow, de waa laydinka gubaya.
Ma qarankiiba qaranki waa la ictiraafaya.
Waxa weye islaamaha ardooyin baa laga turaa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, qaranka ayaana waa la ictiraafaya.
War qaranka, war qaran oo aad u weyn, aad u weyn, waxaasaa lagu seexiyaa. War bal asxaabta hoos fadhiya, waxa weeye gacanta maxaa idin haystaa? Shaashadda 5000 gaadhsiiya bal intiina meesha
ha war mashaashada noo garaaca, khayr Allah idin siiyo.
Qaranku waa dhaqaaqay, Taiwan baa aqoonsatay, Jarmalkaa aqoonsaday, Maraykanka aqoonsaday.
ma ogola. Waxa weeye war intiina ma garanaysaa, ha aad u weyn. Asxaabta gobta ah, shaashadda gabadha u garaaca. Afar qof oo shaashadda keliya garaaca loo baahanya, xitaa dadka badan looma baahna. Afar qof, shan qof oo waxa weeye gobtaasa oo halkaa naga dhegaysanaya oo xaqiiqda iyo xaqa aanu ka hadlayno dadkaan ha dad
Ah, qaranka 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 harsado wax Cabdikariin oo qaran dumis baa tahay.
Waladha Cabdikariinow,
in adeer dad aanan dulmin oo 9 bilood halkaa fadhiyay oo ha
imaqal, imaqal, imaqal.
Qaran dumis baa tahay, qaran dumis.
in adeer waa yeelo, waa yeelo, waa kugu dhiibaya sug.
Cabdikariim, insha Allah soo gaba, insha Allah waa ku sugayna insha Allah.
In adeer waa dhammaynayaa, isug, raalli ahaad, raalli ahaad, waa dhammaynayaa, isug. Dad aan la dulmin. War waxa uu qofka hadduu caafimaadku dhibo waa riwaayad iyo waxyaabo dareema uu ku fikiru leeyahay. Bal maanta dad baa waxaa laga la'yahay origaa guryihiina jooga, soo ma ay diideen niyo weelkaam
No, Cabdikariin oo Isaaqa saa lama dhaho, Isaaqa lama waaniyo, lalama toodo, sharci lagalama hadlo, dowladnimo lalama hadlo.
ha yimaadeen. Ha ha ha
Qaranku waa dhaqaaqay, baraqdaaryo iibsanayaan, waa la ictiraafay, adnaa ku maqan, waa soconay. Taiwan baa noo ogolaaday, Jabaan baa noo ogolaaday, Jarmalkaa noo ogolaaday. Qaranku waa qaranka, qaranka hala doodi. Qaranka waxaa la dhahaa qaranku waa dhaqaaq.
waxaasa maya waa dhaqaaqeen.
Hal wax baan idiin sheegayaa, hal wax baan idiin sheegayaa.
Inaadeer
Reer SSC Khaatumo, Cabdikariinow, waa warkaaga waa
ka bixi,
Xuduudka waa la soo xidhayaa, xuduudka waa la soo xidhaya. Soo dhowow
waa ka bixi lahaa inaadeer, waa ka bixi lahaa ayaa
Waayeelka anaa ka horreeya insha Allah, waayeelka laba kalma kusoo koobi lahaa waayeelka.
dee waa Cabdiraxmaan oo sug, waa yeelku hal kelmaduu dhahayaa, waa dhammaynayaa.
Suga ilma adeeryaal.
Maya, aniga su-aashaydu waxay tahay qalan nimankan la leeyahay reer SSC Khaatumo wuxuu yahay ma naloo ka daray soo raggii duuli jiray maahin.
Waaye Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Macnaha reer SSC Khaatumo maalintay dhagaxa tuurahayeen maantay oo Soomaaliya meel cid ka awood iyo hub iyo dhaqaalo badan midna aysan jirin ha joogtee. Macnaha nimankii intii la okeyd gormaa Harti u yimid nimankaan markay dagaalamayeen, meeqay dagaalamayeen oo ahaayeen?
Siciido murgal, Siciido murg.
May garatay imisay keligood ahaayeen oo xabaddu ku socota oo weliba dowladdii oo dhan oo wada socota.
Ha aad u weyn, aad u weyn inaadeer. Ay ahaayeen.
Awoowo sugin adeer. Awoowo sug.
May garatay?
Awoowo weli awoowo. Waxaan maamul kalaan dhisay miyaadan maqlayn awoowo?
Waa Samsam, inaadeer waa dhammayn.
Maya, hoos baan u degay anu shaashada soo garaacaya. Awoowo, maamulkii Maakhiraan dhisay xitaa soo ma arkayn, annagoo iska sheekaysana baa midna soo dhex gala, u cararay hadda.
Ha inaga daaye, inaga daaye inaadeer, waa
Maamulkii
Ha marka
dhammaynayaa hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal
maamulkii Maakhir baanu dhisnay.
Keebuu ahaa?
daqiiqo.
Maxaa ugu qornaa?
Mid baa ugu qornaayo Siciid iyo Mowj waxa ugu qornaayeen.
Wariyaa, miyaad maqnayd maanta oo dhan?
Haa.
Maanta oo dhan siduu halkaa naga buufinaya, haa. Inaadan waa dhammaynay hal daqiiqo.
Laa ila ma waxaan leeyahay maxay UK waxaan u dhegaysanaysaa ilaa
Ismaaciil miya?
May, inaad wuu degay, wuu cararay markiiba waxa weeye.
wuu cararay. Wuxuu yiri majeertaana waa idin dilayaan, Isaaqna waad ka cararteen, gaajaad u dhamaanaysaa buu yiri.
Haa, ma joogin. Ay, casho iyo waxbaan karsanay kor
Haa, waxaas uu akhriyay waa iska dhegeysananay.
Shaashadan soo garaacayaa ee ku soco.
Haa, inaadeer waad mahadsan tahay. Haa, samsamey hoos waxa weeye aniga laftarkayga hoos baan tegayaa oo shaashadan garaacaya, halkaa daqiiqo isiiya, igu dulqaata. Waxa weeye war horta waxa weeye xaaladdu halkaasay maraysaa. Heego waxa weeye caqli aan ma garanaysaa miyir qab ahayn oo waali ahayn bay ku jirtaa.
Asalaamu calaykum maadeerayaal.
Waana loo tashaday, annagu waa u tashan.
Calaykum asalaam laadeere.
Haa, soo dhowaada, waa u tashanay, go'aankayaga meel buu noo yaqaanaa la yaallaa. Heego ha timaado, heego lafaheeda dib haddii loo arko baan ku yidhi. Ayagu waxay sheegayaan xabsiga Lascaanood ay ku xidhan yihiin. Dib haddii loo arko kuwaas maarag ha keeneen. Cid walba oo ciddaas soo nacdin oo aadan rabin oo aad is leedahay ha kaa baxdo la kaale.
Ha, qalabkan Chinaha ka
Ha.
Oo idinku xoolo kale miyaad
keenay maarag.
Ha, qalabka haa waa la buufinayaa, sun baa lagu shubayaa gebigooda o dhan.
haysataan? Xaggee ordaysaan haddii la yidhaha keli baa laidin keenhaya, midnimo baad u aragtaan?
May, horta waxaan keennay, waxaan rabaa dadka inaan baraarujiyo. Isaaqow, haddaad maqlaysaan, waxaa la keenay qalabka operation treska la yidhahdo ee jirka lagu operatiimo oo dowladda China noogu deeqday.
Aad u weyn.
Qalabkaas waxaa lagu dhoofinayaa keliyaha, wadnaha, beerka, macal dhakhaatiirtii bay wataan. Haddaad keliyahaaga iyo beerkaaga jeceshahay, iska joog.
Oo ma caafimaad qabaan walaalay?
War dadku waba
Yaa ka
Haa.
UK
warrama caafimaad qabaan?
War balhadal noo dhiiba inaad iradaaya.
maba oga riwaayad riwaayad.
Macnaha UK waa kabani cusub miyaa?
Haa, may wallahi shirkadda anaa wada wallahi gabar xitaa Taiwan oo dhakhaatiir baashii ii sheeg kuwa la dhaho maxaa la Thailandiisa waa kala hadalnay, annagaa iibu hayna bay tiri, waxaanu ka furaynaa sayladda dadka lagu qala meesha.
UK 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 waxaa ku waday UK waxaa ku waday UK UK
Anaa runta kuu sheegaya.
UK waxaa ku waday kabanigaas cusub yaa horkacaya? Waaba kabani cusub oo soo kordhay.
Aniga wallahi, aniga gabadh kale oo
Ma waa dhaqaalo soo kordhay, laakiin qoftaani waa ku khasaaraysaa sababtoo ah nimankan keliyahood ma caafimaad qabaan?
aniga dee way jiraan kuwa yararoo caafimaad qabaa jira oo hadda lasoo wado.
Ha, wixii yar yar baa ku anfacaya. Ha, waa garan.
Haa, haa, xitaa dhaqaalo looma baahna, nothing, dhaqaaluhu isagaas bixinaya.
Waayo insha Allah laba kalma nala sii insha Allah. Cabdikariin, insha Allah waa ka macda fila.
Waayeel qaxbu ka yeersiiyey, wuxuu yidhi dadkan horta ma caafimaad qabaa buu.
Baxay ka baxay, ku socda.
Waa ku socon karaa UK, waa ku socon karaa fila UK.
Cabdiraxmaan Cabaar baa hadashaa Cabdiraxmaan.
Ninkaanaan ka hadlaynaa idinka soo horreynay iyo waa sidee?
Ma ku socon karaa?
Naabal in adeer muur galdaaba naga degday, waa lagaa soo horrey, intaasoo qof baa kaa soo horreysay, deg deg badanida. Haddaa wax dhegaysanaysa dhegaysa, haddii kale dadku fudayd badana oo saddex qof baa kaa soo horreysa haddaa soo kortay inaad ku soo Cabdiraxmaanow.
Ha, Cabdiraxmaan.
Ay way okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ka degdee haddaadan waxba dhegaysan karaynin meelaha lagu doodaya ha imanin.
Walaasha
Inaadan Cabdiraxmaan anaa ka soo horreeyey haddii dee.
Aarka Bayaal baa ka soo horreeyey gabadhaas, Cabdiraxmaan baa ka soo horreeyey, Waayeel baa ka soo horreeyey. Ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Ma TikTokta kugu cusub? Waa la dhegaystaa dadku waxay ka hadlayaan. Dadka waa la soo galaa, muud baa la galaa, dadka waa la dhegaystaa waxay ka hadlayaan, kabacdi waa la qaataa. Ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Waa la yaabay anigu dadka. Kusoo Waayeel Cabdiraxmaan oo kusoo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Walaashii UK waa salaamaya dhammaan iyo waayeelkii iyo saaxiibada kale haddaa ka badan waa ka raali gelinayaa.
Salaamullah.
Runtii waxaan leeyahay waraaqadan fiig waxa waaye waa dad iska maanka oo dad meer qabmaan soo qoran, waa dad oo xogay raba hanila arko waay aad kusii fogaamayo. Waxaan rabaa inaa SSC iyo maamulkeeda iyo shacabka xoogaga wadaniyadda iyo jamaahiirta in halkan ka bogaadiyo horumarka la taabo kale ku tallaabsadeen muddada halka sanad ka yar. Dad baa dhahay arkaysa qorqoraa dee SSC macnaha way kala tegaysaa. Marka horta waxaan leeyahay inaa dadkaas inaa ogeysiiyo SSC dii aad taqayteen ma ahan. Ayagoo dhagax tuurayaan ayay saacado gudood magaalada banaanka naga saareen. SSC hadda waxaa umaanaysiinee dee ciidan leh, dababaadka ayuu nooc wato, dhaqaale leh, maamul leh, wasiire leh, baarlamaan leh, golo deegaan leh, isme iyo shacab isku duuban. Haddii lacala reer Sheekh Saaq wixii ogaay 25-ka Agost wixii ku dhacay dee wax ka cimri oo dee cashir ay ka bari waayeen. Ana marka waxaan leeyahay dee dhimale, waxaan leeyahay dee gabaarada cusub oo lasoo buufiyey oo biijiyaalka daraadta isku soo sawirayeen oo waxaan leeyahay dhimale waa qaniimo idin soo kororto. Waxaan leeyahay dee wiilashaas haddii hadday aq qabataan kule waa inaa qabanaysiin, waayo kuwa kasi awood badan Ilaahay baa awood leh ayaa barqacad qabateen oo ugu horreey garka yuucada ninkii madax fiicda tuurayay. Marka waxaan leeyahay wiilashaasna kole si wanaagsan u dhaqmisan waa gabaaradaasna insha Allah ka xareysta. Marka waxaa idin sugaya insha Allah, hol baa idin sugaya SSC, waa inaa xabsiyada ballaarasaan, xabsiyada haddii kale naga buuxsamayaan. Tan kale waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq, waxaan leeyahay inaa Muuso iyo Dabbo idinku wadaa, laakiin baasha waxay tegaysaa maalin maalin ayaa tegaysaa, baraka male ay gaarto, laakiin weli digrinay qabtiin.
Inaad iska horwareejisaan Muuse iyo Saleebaangaal iyo waxay wadaan inaad iska horwareejisaan oo caqligiina idin soo noqdo, caqliga Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo deris wanaagga aad ku soo laabataan. Marka haddii aad ku sii socotaan
Cabdiraxmaan oo maa waalanta Muuse iyo Saleebaangaal dad waalan bay naga hayaan. Haddaan iyaga qabanaya dadka waalan naga celinaya. Nimanka hawl fiican bay hayaan, ku soco.
May waa sax walaashii, maasha Allah, waa runta ama aad iyo aad, aad iyo aad. May waa runtii waxaa le ya Cabdikariim maxaa dhad. Okay.
Waa ku soco, waa qoslay.
Marka may waa runtii aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay kolley dee waxaa nin dee dhaqankiisa ka cararay oo dhaqankiisa xitaa waxaan ugu maqaalo waaya suldaamadii reer Maroodijeex inay waddanka inayna joogin oo waddanka iskaga carareen oo Addis iyo Nairobi ay ku sugan yihiin. Marka nin dhaqankiisa ka cararay dee nin dee kolley meeshaas dee wanaag kama soo socdo. Marka waxaan leeyahay haddana waxaa waaye dagaalka sidiisa marka ku jirto oo ciidanka mar la jebiyo oo wixii dhamma laga furto, ciidanka soo ku soo kabsado adag tahay. Laakiin had wiilasha oo tuuta la soo geliyey waa dad yaroo laga soo kaxiyey iskuullada iyo Gabiley iyo sida ninka hore sheegay walaalka ii horreeyay, waa Gabiley iyo Salaxley laga soo kaxiyey. Marka dhib ma laha, waxa waaye dee baasha marka dhammaan ee kadaato waa naqaanaa dagaalka soo dhawa, laakiin marka baasha banaanka laga taagaya waa iska baalo xufta iyo jigjig. Marka waxaan leeyahay Muuso dhib ma leh, dee soo soco leeyahay, waa waxaa kala kulantaan leeyahay. Marka oday reer Mudug hadda ka hor.
Cabdiraxmaanow,
Haa.
Garoonka ciyaaraha maalinta lagu ciyaarayay sooma xasuusatid?
Aad u weyn.
Ee Galmudug dhahday haddii nalaga badiyo gacantaan ku wax ku badinayna, waxbaan dilayna.
Aad iyo aad oo waa haddii nagala badin waa gacanta ku dagaalamayna, waxbaa dilayna, waxbaa arbushayna, waa dhad aad iyo aad.
In Dhacadda muxuu maanta yiri? Xamar ka yiri ciidamuu samaystay miyaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Tan Muqdisho haddaa u galo horta walaalay, Muqdisho caasimada Soomaaliya aba arrin macosaa ka soo kordheen. Marka dowladda Xasan Sheekh idoo lagu ogaay
Caasimadda Hawiyaa dha, caasimadda Hawiya, caasimad Soomaaliya maaha. Ku soco.
Ma sax waay, ayaga ku ciyaareen alaa kulli xaal waxbaa ka soo kordhay aana dee la garan.
UK waa runsheeg weeyaan adeer, sii daa, ku soco.
Aad iyo aad waxbaa ka soo kordhay. Runtiina doona Ilaahay macnaha usha dhexda ka qaban oo macnaha saacadaha soo aadan ayna wax isbedelin. Ada xaaladda waxay taagan tahay inay dee waddanka inuu 91 inuu dib u laabtay oo khatar ku sugan yahay. Marka odayga Xasan ahayna isna dee qabiil u xusul siibtay. Marka in dhacda maanta waa hajabay, waxa laysku haystana wax kale maahan, waa hanti dowladeed, waa hanti ummadeed oo dan guud ah.
Indha Cadda muxuu rabaa?
In cad wuxuu rabaa, wuxuu dhahay haddii ana meesha laga kici hore dadkiisa waxaa la dhahay xarun waxaa jirta oo booliska dabdamiska lahayn ayaa waxaa la dhahay dadka ka guura meesha, dowladda u baahan, waa dhul dowladeed. Marka wuxuu dhahay dhulkan dadkii dila tabta, wuxuu dhahay.